Ninkii ninka cayaaraya usoo tagowdhe.
Sax.
Maanta waa inaan kormeer ku sameynaa.
Loo gel, loo gel. Kaa furayso walaahi.
Oo soo gashay.
Maxaa iska
Cunto mii wadaan?
Inta u qurux badnaatay waad nasatay. Biyo maaha waa.
Waxa caba xataa ii keenan, maxay cunto gaadahay igu disheene.
Yaa baahi kugu jirta, waa qurux badnaatay. Yaa baahi kugu jirta. Walaahi waa qurux badnaatay. Qurux badnaatay. Raashin weydiinaysa, waa raashin weydiinaysa.
Haya, cabitaan ii keen, ii keen.
Libiskaaga baxaya maba nin xir maba tiyo. War ninkan yaa
Maxaa labisa dharka? Waa dharka 10 bay kor ay ugu soo xirtaane.
Markaas ku xaranaysaa. Ilaa yaa warta.
Wareegga ka nasato loo mahadnaq, wareegga ka nasatay loo mahadnaq. Ninka daabka
Walaal saaxiibaa, inaad saan ii gashaan ma
Inaan ku fasax waxaa ka horeyso daabka biyo ku sheeg.
Walaal, ani family baan leeyahay, ilmo yara ii joogo.
Xaaskan stress kugu disho oo nasatabe inaad loo mahadnaqda kaa mudanaba. Quruxdaada baxaysa waa nasatabe.
Xalii alma saas ii galay walaal.
Xali habeenka soo qabanaya soo ekaay had soo egaa markaas wuxuu ku leeyahay ma nasan. Waraa quruxaad ka qaadeen loo mahadnaq. Midda kale daabka biyo ku sheeg inaan fasaxnaa inta waxaan kaa soo maalinta daabka biyo ku sheeg.
Waruu sheeg. Tugtug maxaa?
Keenayaa fasaxdaan fasax horta familkay aan mar gaaro xaaladii ku sii marka maya waa dahabka waan keeni dahabka waxaan iga rabta maaha.
Hadal inta ku jiraan.
Wejiga maad ii bedelinaysaa, fasax baa ahayn.
Maxaa wejiga bedelinaya? Adaa sababay inaan wejiga ku bedelan. Xali ninka waa jijilca dareen kulle ninkan. Midda kale ma kulleys miyaa soo xolba ma kulleys ninkan.
Subax Ilaahay keeno. Biyo qabow waa ku shubaa. Jeedana waa la dhacaa. Laakiin baa
Ninkan nin dilo maya kabe.
Imaanka loo wato.
Nin dilo maya kabe ninkan.
Marka loo wato.
Waxaad ku samaynaysaa waa ka shalaynaysaa baan idhahay.
Waa jawayabe.
Ninku waa hanjabaya.
Waa hanjabayabe.
Yaa ka shalanaya, yaa ka shalanaya, yaa u hanjabaysaa? Xali
Waa jawabaysaa.
Maxaa tiri? Ku soo celi, ku soo celi. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi.
Ku celi haddana laakiin waa baraag. Ku celi.
Waxaa maraysaa loo boodisibi ama meesha noogu xiran dhegeyso.
Walaal saaxiibaa.
Xali ninkan uu noo goodiyaa sabab ninkan waxaa dad kulleyle ninkan wuxuu
Haya, hadda qaabta u siyaadinaya.
Ninkaas biyo qabow intaada qanaac.
Subax walba Lagu hayo. Awalaad.
10 jeer, 10 jeer ilaa daabka ku sheeg.
Ay ninka daabkiisa ku hayay. Anaga naga dhaqo.
Keenayaa.
Kaa wareejin daabka ku sheeg.
Marka intaan soo keenaya.
Anaga naga dhaqo. Ninka daabkiisa.
Xalii saaxiib ku sameynaysaa.
Waa dhahay dadka naga dhaqlaysa. Waay.
Xali ninkan jilaaca ka
Sheeg.
Daabka meel ku sheeg, kaama qalayn, kaa qalayn. Daabkeen meel ku sheeg.
Waa keenayaa, beri baan keenayaa.
Okay, beri maa keeni.
Hadda meesha ka fura horta soo
Yaa furayo hadaa furo waa fakaraysaa we hadaa fursad ku haystaa qofkii keeni lahaa ii sheeg. Waari midda kale biyaha haysa, dhegeyso, biyaha haysa daabkeen waa inaad ku sheegtaa. Ma jira albaabkan ku dhuujin ninkan uu fikan.
Hadda xiri.
Ninkan uu fikadaa baka xir.
Hadda xiri.
Soo dhawow, Cumar.
Waa dhawahay, Marwo. Maanta adaa ku Qofta waa walaashii.
Qoftaan ayaa noo ahayd? Yah.
Aqoon maliid horena way aragtay wejigeyga.
Ma dhowr mar waa ku arkay, ma xasuustaan qof weyn ahay soo maaha?
Hal mar ayaa.
Ma xasuustee?
Salaam. Cumar walaashiisa ayaa.
Oo quruxleydana kula dhalatay.
Ah.
Warka isi maanta waa soo dheeraatay. Alaabta kuu dirsado ayada ahaydna inaa wadaan filaa.
Waa wadaa.
Waa garta.
Waa soo karkarinaya, wax yaraa dhiman.
Ma wadaa mise waa karkarinaysaa?
Waa karkariyay, waa bislaatay, inaa ka dejiibsaa.
Ani wixii waa wadaaba isdhahay.
Taas dhimalaan inuu taalaay. Maanta arrin kalaa kugu imaaday.
Waa garta.
Gabadhan walaashii ah iska baro horta, Maariyaa la dhahaa, horna waa u aragtay laakiin ma xasuustid.
Barasho wanaagsan, habar.
Barasho wanaagsan hore.
Gabadhan walaashii waa la qabaa, gabar yaraa u joogto. Ninkeediyaa la la'yahay muddo hal isbuuc ah.
Waa garta. Ma garsooraha magaalada kula noqdeen?
Maya.
Mise maxkamad?
Hadalka dhegeyso, dhamayso, markaasaa ogaanaya.
Intaba ma tihid.
Gabadhan waa dheereysa mistira.
Abaa aamus waxaa.
Aqoonaysa ii lahayn ani.
Waa isbaranaysa balbale ma lahane. Anigu hadda lee ku bartee. Waxaa rabaa inaad na caawiso. Waa naga caawiso ninkeeda oo la la'yahay muddo isbuuc ah.
Ayada ninkeeda?
Haa. Waxaa war igu soo gaartay.
Maxaa ribood u qoran weyse?
Report horta dhib ma laha, markii ada kaa Waaye waxaas aan raadinaa kadib la report qoran karaa moo.
Waa garta.
Ninkaasna ada aqoon aad iyo aad u fiican aa isku leedihiin. Magaciisana Salmaan aa la dhahaa.
Salmaan ma Baajuun?
Haa, naftirkiis.
Baajuun qoftu dhahay waa aroosma qoftaana?
Haa.
Oo arooska ku jira, ilmana waa la ii dhalay.
Ahey.
Maxay taa arooska ilmaha dhala, laakiin taabaa la ii dabageeyo.
Sheek dheer oo Salmaan kuu sheegin?
Maya, waa aroosuu i dhahay, ilmaana la ii dhalay.
Waa ta gabadha u guursado walaashii.
Waa gartay.
Marka waa kan walaashii ayadaa kula hadlayso, wixii kale aa kuu sheegayso magacaaga marka.
Horaa nogula sheegay inaa istaqaanin, aqoon fiican isku leedihiin, isku dhow yihiin.
Waa gartay.
So markii saasaa kaaga soo wari doonay inaa meel noogu sheegtid markii ugu dambeysay dadku uu dhow yahay intaas iyo meesha ka heli karno.
Walaa horta Salmaan waa isku dheernahay. Aqoon iska dhaafay, waa dad qofa isla jajabna, isla gogoosana magaaladan. Laakiin ma arag muddo 2 isbuuc ah.
2 isbuuc dhan.
2 isbuuc ani ma aana arag meeluu ku sugan yahay iyo meeluu joogo midna. Taleefonkiisa ma daarno.
Mobilkiisa ma daarno, wuu dansan yahay.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal gabar.
Oo meeqay jirtaa?
Hal sano.
Ilaahay kuu deysto.
Aamiin.
Waraa albaabka iga xir waryaa. Cunugaanaaba nacaba warka waruu raadinaa 24-ka saac iyo qofkii soo galay, qofkii kaleete. Waxaa ku siiya hawr, aniga ninkas waa kula raadinaa. Cumar maadaama aa ka socotid, Cumar waa nin boqora. Aniga asigu ismaana fahansanay, laakiin haddaa isfahanay, maalmahaana isfahanay. Meeluu jira ma aqaana, laakiin waa raadinaa. Dad waxaa aqaana isla shaqeeyaan, wiilasha isla shaqeeyaan, mida eedo u ahay iyo mida asxaabnahay iyo dadkaasaa way weydiinaa. Waa idin soo xan ogaanaa insha Allah. Waa marka saas waa adi arrintii baa igala hadashin marka.
Sidaa ku heli lahayn.
Insha Allah.
Arrinta waa kaala hadli doonaa.
Mase waa lagula socdaa hadda?
Hadda walaashii la socoto, arrin kale ugu furan waa isku dambeynaa. War farxad leh waa iga maqlay insha Allah.
Insha Allah, soo dhaqso, ayaantan kuma hayiye.
Ay, waa kaasii.
Haya hawr. Ilaahay ha soo sahla. Kolley Salmaan anaa aqaanee. Hadda waxaan inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. Salmaan ma maqnaado, ma maqnaado.
Xanuunsan yahay, guriga faamilkiisa wuu ka maqnaadaa.
Okay, ama shaqooyinii wax usoo boodeen ninka, laakiin taleefonkiisaa wici laheedeen.
Ma gelaya telefoonkiisa.
Waa tixraac maayana ma tixraaci karo.
Anaa raadinaa, waa waca anaa waa haya taleefonkiisa.
Gabdhihii maanta ma arkin intee aaday?
Waa joogaan, qolkaas ku jira.
Ani aad afkaan isku ammaanayaa.
Insha Allah.
Haa, inta ku jirtaa.
Abaa soo suuliga ii hortaagneed guriga ma hay hay maxaa buu maxaa?
Intaan fadhiisanaa. Ani maama iska ilaalino maada dhaa iyo kasta.
Hadda ani ma waaba iiga dhabaysay dhab jikada, suuliga, ridda, meesha xaaqo, maxaa waa daashabay wacaatooda
Waa boqoya maxaa? Mufti la cararaya.
Cabaas dhisan waa ku caatooda saddex caata tahe ani saan kuu quudinaya maanta abo meel fadhiiso.
Dilo dilo intaan joogto.
Cad qaaq baa dhahda soo badani anoo midida watee.
Afka daqiiqa. Ama maxaa war maxaa waa adaa kula joogaa inta.
Hadda magaalada u socdaa.
Waa ku raacaa.
Saaxiibka u socdaa.
Waa ku raacaa maxaa?
Ya.
Ani adila ku raacaa hadduu saaxiibkaas u taxtaa ma raac.
Bas Isra. Sitiin. Fiicantiin. Maxaa maanta la karinaya?
Baasto.
Bismillah, waxaasoo basta maxaa waaye inaa karinaysiin?
Islaana oo ku diri rabaa baasto cun saa ugu wado.
Warkiisii maxaa isku keenteen? Maxaa sheegayseen?
Baa waa iska sheekaysanay le.
Caadi ka sheekeysanaya. Maamada ka baqaya.
Cabaas ani ma baxanino.
Aad baxrismaa. Hadda xataa inaa ku salaamay.
Hee boowe. Maxaa hee Cabaasoo boowe?
Soo maamada igu hor caawin.
Hee ana codka maxaa kugu soo duba Cabaasow? Soo inaa maamadu geysa ma heen.
Maxaa igu dirta warka?
Ani soo ma joogo. Maxaa cabsane?
Haddii bisha
Ma ku dili karto. Inta ani joogo ma ku dili karto Cabaas. Niyadda khayr u sheeg.
Sax waa. Ana hadda saaxiibkii u socdaa dhahay waa ku raaca kuye. Shala asagoo dhuumanaya qabtee. Xaxaana meel bay daba taagan suuliga irtiisa wax maqle.
Cabaas intaa nooga tegaysaa
Yaa waa Cabaas.
Hanaga tegin. Haddaa arta habarta oo xanaaqsan ama qolka ii soo gal ama qolka Isra gal. Saas samee. Gurigeena soo gal. Meel kale samee. Okay? Hay cunto baa siisa cunugan. Baa imku haysaa.
Baasto.
Baastada ma karsan
Cabsiya gaajinaysa.
Cabaas waa cabsidan aabbaha igu horjooja bo.
Ninkaan ii fadhiyaa.
Hay. Dhegeyso.
Saaxiib inaa yeesho muxuu sheegi? Waagi muxuu iska 2025 waa laga soo tegay. Alaabtii taal ma arka waa kow mar waa la maanta.
Anaa kaa dhaqaaye, dhaqso baastada dhaqdee.
Istarashada waa taas yaa laacaya. Sanka anaa kaa dhuuban meeshaan arag.
Laakiin isr saaxiibka Alice yaa waa.
Loose Allah.
Yah.
Looska looska.
Ninka la sheegaya miyaa madaxa bulbulka lahaa? Saa iyaga dabageyso.
Sacdiid ma sa ugu malaysa inaa Cumar isjecel oo ugu malaysa oo ii bursanaysa markaas ninka la jeclay amaantiisa.
Cumar ma jecli.
Soo shaad walaalkii waa Ay.
Iga
Qof ma walaalkiis jeclaado?
Naa baastada ma dhaqataa?
May maya. Tanaa fujinooyaa. Qof ma walaalkiis jeclaado? Iga joog.
Cumar walaalka miya? Mise jecel?
Bis Cumar hal habeen xataa ma wicnan. Soo damac. Cumar waxaa ka dhigtaa nin walaalkii boqorka iga gashay.
Isra halkaa ma ka fiirsataa?
Saaxiibkay. Isaga fiirsan abaayo.
Asagoo ku jecel yahay Cumar.
Yah. Madaxa socod igu tiri. Asana wata isku soo dhahna. Ana mar walba walaalkay ii taala. Xitaa dareen yar isla kuma qaadan dhawligii.
Ma ogtaa?
Ahba.
Lucy maxaa kaala dhexeeya?
Aan runta hadaa kuu sheego. Aan adiga Munir isku bursan jirna.
Yaa.
Qalbiga Munir markuu jabiyey kadib qofna ma gelin. Mana geli doono. Laakiin Lucy waa ka helay. Waqti jecel iyo waxaa kala jirmaano.
Keenta.
Nafteeda agtiisa comfortable ku dareemaysaa, ku faraxsanay. Inaan la guursado rabaa, waan is jecelnahay. Saa i jecel tahay. Laakiin aan hadaa runta kuu sheego, Muniir kadib. Xanuunka Muniir aa dareemay. Kalsoonidiisa isku laabanaysa maba ogiba.
Hadda go'aankaaga waa inaa Cumar jecleen. Xataa mustaqbal iyo nolol Ani walaasha ayaa ahaa Isra abaayo.
Waxaa kaga qaldan.
Maanta Munir hadduu joogi lahaa xataa waa ku siin lahaa. Shalay wixii challenge-ga ahaa. Anigu waxaa is dhahay gabadhan iyo habartan challenge kula wadaan. Meeshii ka dhacan ka kala dhac. Laakiin gabar yar oo walaashii maskiina tahay maanta. Aan hooyo aabba haysan, aan walaal haysan, aan garab haysan. Haddaa shalay saas u ogaan lahaa Muniir muu kula shukaansaday mana kula guursadeen.
Waxaas anaga baa noo qornay. Maanta adna Muniir ma haysid?
Haddaa hayn lahaa maanta waa ku siin lahaa Muniir.
Maba rabiba.
Sababta ilaa qalbiga asagaa dhaawac asaana ku dambeeyo.
Asaga hadda mugta qofka mugta maruu qalbigaada jecel mar ugu dambeeya, marna xanuunka ku dirisay oo nacab ugu badisho ugu dambeeya, sax? Muniir hadda jecel ah qalbiga uguma dambeeya.
Miga ogtaa?
Waxa ka shalaynaya noloshaydiiba inuu kusoo biiray iyo waxaasa ka shalaynaya bas.
Hee Cumar. Fiican abo. Hee anaa ku imaanaya.
Inta kale hal mid rabaa inaan kuu sheegaaday.
Maxaa iga codsan lahayd?
Loosiisa ku heli lahayn caws.
Lucy saaxiibkii waa miidheena.
Cumar waa ku saaxiibka, maxaa xus maanta ma tabarta?
Ma ogan xataa.
Loose saaxiibka maana wiilka mustaqbalka la wadaagi rabo waa kow dheh. Qof naxariis badan iyo jecel, waxyaalo badan ka dareem agtiisa farxad ku dareemaya, laakiin caqabada ay haysato.
Caqabad ku haysta maxay tahay?
Marka la sheekaysan hadda shaqii waxaa ku jira adin Cumar kusoo waca.
Hayaan Cumar ay sugaya aadi rabaa. Is ilaali iskuna badno.
Cumar lagu saaya.
Hay.
Walaalkee boqoroo.
Walaashii macniyaha.
Fiican satee.
Maxaa?
Alxamdulilah. Meeshaan iska fadhisaa.
Niyad leh Salmaan waa maqan yahay. Xaaladaha kale waa iska xun yihiin.
Nolosha dhanaas noqoto kole. Tana kale fiiri, adoo murugsan, adoo saan u nabara jabsan. Hadda anigu arkaan inta ku dambeeya energy dhan ku shaqeynaya timugido.
Ogaa baa koodhe.
Ay murugtaan iska
Wax badanaa damacsanaa rabaa inaan kuu sheego. Walaashii hadda wax makaa qarinay.
Okay, sheekada tale anaa rabo waxaan ku weydiiyo waxaa badan kala hadlo id shaqadii.
Waxaa heshiinay marwada Sucil lahaa.
Heshiis horta arkaa wiilkan boqoraa balaa diidiisa.
Danay leedahay. Waa isku danaysanuuna ani ayada. Maamadaas awal hantiya lahaan jirtay, hantideedii Sacdiyo iyo family kaleeta iyo xabsi iyo wax noocaasa hantida la lahaa la sheegayay sidee loogula wareegay. Maqaayadda hoos aa ii sheegaysay aa joogaa, aa kugu sugayaa. Haa, meesha ii sheegtay le aa joogaa, ma ka tegin. Hay, diyaar oo soo dhaqa.
Keligaa maa caafimaadkaaga?
Tamaam.
Waxaa halkan u taaganaa waa xiisahaaga.
Ma bilowno se. Haddaa joogto.
Way fiican tahay.
Ayaantaan fakar iyo stress maxaa ku daran?
Stress waxaa keenaya maanshaha labada family waxaa keenaya.
Marka hantida marka laga qaatay kabacdi, wiilkeedana wuu tahriibay, meel cidla soo istaagtay.
Muniir oo isla jeclay.
Ah.
Okay.
Xabsina wuu furay.
Waa la sheegay.
Xaaladihiyaa ku xumaaday. Bas anoo marka Isra jecel oo daba ordaya aragtay Sacdiina ay jeceshahay. Markaas kadib waxay ku fikirtay anoo guriga imaanaya, markay aragtay ay ila saaxiibtay. Waxay iga soo martay dhanka Isro, waxay tiri: "Israa kuusoo gacan gelinaa, Isra anaa soo korsaday, qofa ani ahayn oo Isro kuusoo gacan gelin karo ma jiro. Ana hantiya iga maqan, hantidaas iisoo gacan geli, Sacdiya ii sasab, ana Israa gacan kuusoo gelinaya." Yacni Isra waa kuu guurinaya, Isra ana iga soo ana dhankeyga ka duushaa camal oo hadal iga maqlay.
Okay, waa gartay.
Anoo iska laba laba caleynaya, haye iska dhahay. Sacdiya xoogaa sambaatiyi ka diyaarsaday, hantidii waa kala wareegay. Maanta way ii taalaa hantidii, waraaqadihii.
Islaamnidii bilaa ku geeyo.
Anoo marka haddana rabo inaa hantida farta ka saaro, Xafsaa waxay igula talisay in maamadan ay khiyaanooley tahay. Waxay tiri: "Waraaqado been ay sameyso, bal inay Isra kuusoo gacan gelin doonto arag." Meeshaas waxbaa iiga baxay.
Waa gartay.
Marka waxaa rabaa waraaqada faris inaan sameeyo, Xafsana aan la kulmo, aan hanti uma jeedi, Israan jeclahay, hantidina Xafsi gacanta ka saaraa rabaa, maamadaasni waraaqadahaas aan u geeyo, bal inay Isra iisoo gacan gelinayso. Ani Isra farxadeeda baa rabaa mar walbo.
Su-aal wataa.
Haye.
Israa kusoo gacan gelinaya ku dhahday, hantidii ii keena ku dhahday, khiyaana sameynaysa gabadhaas miskiinta walaal ka dhigata qiyaamaysaa. Mideeda kale, Isra ogow walaalay kaa dhigatay. Su-aal kala wataa. Sidee ugu dhiiratay iisoo gacangeli waa kuusoo gacangelina agteeda ku dusha? Jacayl maa keli, farxad maa keli? Taada ka sukow, aad iyada iska dhaafo, ayadaa farxadeeda burburinaysa. Adiga jacayl farxad maa keli? Qof yacni lagu soo gacan geliyo guri qasab eh oo yacni iyada raali ka ahayn, faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Cumar, ma ogsoontahay Isra inay walaal kaa dhigatay? Midaada kale, Sacdiyadana hantida kasoo qaadaysid, faa'iidada kugu jirta maxay tahay inaa hanti u geyso? Waa inaa Isra heshid. Rafaadkaasoo dhan maxaa maraysaa? 15 sano miyaa mise 20 5 sano adoo jirta gabadha aa meel isugu soo ciyaari jirteen? 15 sano waa hadda gabadha aad jecleeda.
Maxaa aniga wax walba iigu sheegaysa? Marka qof ii soo maraysa.
Ani waxa walba inaan kuu sheego waa rabay. Waa rabay wax walba inaan adiga kula wadaago. Laakiin abbaaya iga soo hor dhacday oo waxay dhahday anagaa dumar is leh, waa isfahmaynaa, wax walba anaa ka dhaadhicinaayo, saan iyo saan anaa u tagaayo, waana xalinaayo dhahday. Ani marka waxaa rajeynaya marka ayada soo tirsanayay wax walba inay ii hagaagi doonaan, ayna qurux badnaa doonaan.
Horta sax waa anigaa dumar isle, laakiin labada qof is jecel waa.
Ani adaa jecel. An mar walba arrimahaas waa kaala hadlay.
Maya, labada qof oo is guursanaysa, bir isku dhaxaayo, isku meel joogaayo, la rabo dhibkooda inay xalistaan, ani adiga waa.
Maya, isku meel weyn walba.
Meel walba isra. Anina
Waxaan ku qaatay oo ku orday. Warka
fakasha hadday imaado isoo waclay isra waa fakaa idhaahday.
Dhacda sidaas kale.
Hadii lacala waxaa mar weyn maaha. Dad baa la jeceshayaa. Waa tahriibaynaa.
Balan maana.
Balan waa.
Gabadhaa jecleeda 2 daqiiqa ku ilowdo Xabse ahayd. Sidee ugu dhiiratay inaa iisoo guuri iyo waa ku guurina afaarahaas u aamid abo macan? Taada kale, arrintaa marka ku sameynaysa waa iila tashawaysa. Arrinta aa samaysa bataatan sideeda dhan way qaldantahay. Hadda ka joog, Cumar.
Ana Xafso niyadeeda kama saaran, waa la guursaday.
Waa la guursado maho, haddaa lasoo furay. Xafs 10 iyo 20 sano ku dhawaada istaqaanin. Intaasaa jecleed. Qalbigaaga ayadaa iskale. Hadday daacad kaa tahay, taada kale qalbigaaga maqashina. Waaba guursataba abo maxaa fiira aqliga ku siiyo. Anigu walaalkay iga weynaatay. Umaleynayna waxaas ku dhiiranaysa ani, laakiin hadda mida ku sheegaa, hal tala aa ku siiyo. Israa guursatay, faa'iido ma guuraysa. Ayadana farxad ma helayso, adigna farxad ma helaysid. Isra waxay kaa dhigatay walaal, walaal kale ma haystay ku dhahday.
Isra anigu
Waa Isra farxadeeda lee rabaa, maxaa sameeyaa waaye?
Farxadeeda haddaa rabtid, walaalnimada ay ku aragtay, booska walaalta ay u geysatay u ixtiraam, jacaylkan iyo waxaa wadi meel iska.
Nin kale jecesha waaye, nin kale rabtaa ayadoo jeclayna guursanaysaa weliba.
Nin kale ma jeclo. Haye waaye, fiiri, nin kale, ninka qof aan jecleen ku qanacsaneyn ma guursanaysid.
Danay u guursanaysaa gurigaas inay ka tagto, hadday gurigaas ka tagayso adiga guurso.
Gurigaas inay ka tagto ha guursan, inay ka tagto ma rabtaa? Walaalnimo ma ku ixtiraamaysaa? Ee Isra walaal ma ka dhigata? Ma ku aaminta ayadoo ku kaseenin guri ma noogu imaadeen? Ma ku aamintay? Saas ma ku aamintay? Booska hadalka qiimaha ay ku gaarsiisay ma dareemi kartaa? Haddaa yani u isxaamayso, arxan u fidinaysid oo yani aad rabtid inay guri fiican ku noolaato, gurigan keen, qole degay, okay, qole degay, wax walba waxay jecesha, wax walba tele meeshaa seexanayna, meeshaa cabayso, wax walba jeceshana waa u sameynaynaa.